Alaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Halkan waa Burj Media. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa shirkii jaraa'id oo qabtay Faysal Cali Xuseen iyo shirkii jaraa'id oo qabtay Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal oo isaguna u hadlayay dhinaca ururada, arrintii halkaasi ka dhacday iyo waxyaabihii loo soo gudbiyey iyo guddidiisa xilqaantay oo uu ku durayo mujaahidku iyo Faysal oo isna meel adag ka istaagay. Run ahaantiina xaqiiqda uu doonayo dowladdu keliya inay ku socoto, soona qaatay in arrinkaasi uu noqdo maanta haddii uu socon waayo in hawshaasi ay noqon doonto mid cakiranta, aakhirkana meel fog laga dayi doono. Aragtiyaha kale fog ee markaasi midba midka kale uu ka daran yahay ayaa maanta dalku uu galay, oo ay noqonayso in xitaa dhinacii ururada iyo dhinacii markaasi asxaabta mucaaradka ay ka dhex taagan tahay. Waa Burji Media oo idin soo gudbinaya. Daawasho wanaagsan.
Sameeya. Waxaan adduunkan ka dhacdayna maaha. Hadduu dalkeenu maanta shaqaynayo oo institutionku inoo shaqaynayo oo maxkamadu inoo shaqaynaysan, may dhacdeen.
Haddii haddaba Faysal arrimihiisa aynu ka hadalno oo aynu soo qaadano hadalladaasi uu ku soo qaatay shirjaraa'idkiisan, waxaynu isweydiinaynaa: marnaba Faysal isagoo ururaa ma tartamay, ma ku guuleystay waqtiyadii uu markaasi xisbiga noqonayay? Laba jeer bay dhacday markii uu la tartamayey ee ay kala ahaayeen saddexda xisbiya kusoo baxay, Udub iyo UCID iyo Kulmiye, iyo markan iminka Wadaniyo isaga iyo UCID ay soo baxeen.
Taasay dhacdo wuu habran lahaa, sharcigu ilaalin lahaa. Waxay maanta kubaddu saarantahay golaha xildhibaanada weegala jooga hadda mudane Axmed Khaliif.
Golaha Faysal uu sheegay in kubaddu ay saaran tahay ee kula joogo halkaa mudane ee agtiisa taagan ee dhallinyarada ah ee ka mid ah xubnaha ka soo baxay xisbigaasi UCID. Waxa uu sheegay in markaasi ay hor taallo arrintaasina ay noqonayso tay soo diyaariyeen ganacsatadu.
Waxaan idinka codsanaynaa xeerkaa loo bedelayo. Adduunka ma dhicin doorasho toosa oo loo tartamaa. Wixii ka yimaado khasaare ururaha jilib jilibka loo furanayo.
Waxa ayaan daraa marka Faysal Cali Xuseen uu ka hadlayo in ururadu ay yihiin qaar jilibjilib loo furanayo, 21 sannadoodna uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, musharaxa xisbiga UCID, siduu doono ka yeelo xisbigaasi, goortuu doonana soo fadhiista, xilligu doonana shandada ku qaata. Waa Faysal.
Wixii ka yimaada hadhow marka la kala saarayo waxaa ka mas-uula Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi, oo waxaan adduunku ka dhicin, sharcigeedu aanu jirin, jideeyey oo loo fasaxay baarlamaanka, loogu qasbay inay ogolaadaan oo ay sameeyaan.
Arrinta uu sheegay Faysal in Aadan iyo madaxweynuhu ka mas-uulka yihiin laguna khasbay inay golayuhu sameeyaan arrintaasi, haddii ay jirto iyo haddii aanay jirin, bal waxaynu dhaafaynaa bulshada dhegaysanaysa ee hadalkiisa sida wanaagsan
Lagu maslaxayo Muuse Biixi. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, culamadiinta, ganacsatada, civil society-ga, dadweynaha, shuyuukhda, haweenka, in aan la taageero go'aanka amba magaranaysaay soo jeedinta ay soo jeediyaan xubnahaas baarlamaankana. Marka waxaan ugu celinayaa, hebel baanu taageerno urur furanaya ma soconaysa dalka. Haddaydun taa maanta inaga katibto, dee xildhibaan ahaan maysaan, mid kastaba tuuladiisu.
Faysal waa mare waxa uu sheegay in ay ganacsatadu soo diyaariyeen oo ay kasoo shaqeeyeen dibaddan ay kaga soo shaqeeyeen warqadda uu ina hor lulayo. Waxaanu ugu hanjabay xildhibaanada inay khasab ku tahay inay markaasi fuliyaan wixii dibadda laga keenay.
Mushaharka masaakiinta aad qaadanaysaan, cashuurtooda mushaar idinka si iyagoo gaajoonayo ma fadhiistaan golayaasha suuqa la kala geliya. Waxaan leenahay hala sii daayo. Madaxweyne, waxaan leeyahay guul taasaa kugu dambaysa. Halkaas jaaniska ka faa'iidayso, guruubkaaga amar ku sii inay bahalkaa sii daayaan.
Sida aynuga muuqataa hadalka guddoomiye Faysal, waxaynu arkaynaa in arrinkiisu uu taagan yahay meel adag oo ah in qasab lagu sii daayo, haddii kale aanay arrintaasi shaqaynayn. Bal haddaynu eegno Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo isaguna halkan inoogu diyaaray.
Dadkii la soo kicinayay waxaa imika u daran baa qolo ganacsato sheegatoo tidhi annagaa isxilqaanay oo waanu dhexdhexaadinaynaa. Cid isxilqaamaysaa ma jirtee, waa la dalbanayaa dadkee oo dee waynu isgaranaynaa innagu. Qaabkay wax u doonayaanna, markii madaxweynihii iyo golayaashii madaxdoodii ay isla fahmi waayeen, ay yidhahaan waa sharciya doorta maxkamadaha taga, waxay la yimaadeen waxaan hore loo arag.
Waxay keeneen inay wax ka beddel sharci dalku leeyahay ay suuqa ku soo sameeyaan.
Hadalka masaajidka mujaahidka haddaynu soo qaadano, horta ururadu ma yihiin daneeyayaal iyaguna dhinaca doorashada ah? Xaq ma u leeyihiin inay hawshooda dhinacooda ka qabsadaan oo ay intay markaa doorashadu dhacayso ama la tartarsiinayo ama ay dhici waayso inay ka muuqdaan oo ay markaa heerkooda ay ka qayb qaataan oo aan cidna ka hor joogsan karin? Laakiin ma saddexda xisbi oo keliya ayaa xaq yeelanaya arrintaasi? Bal bulshada ayaynu xaggeeda u duway.
Golayaashana sharciga ay toos ugu gudbin karaan oo dalka u yaallaa ma jiro. Waxa keliya samayn karaan waxa weeye inay 20 mudane dhabarka taabtaan oo yidhaahdaan mooshin ka dhiga. Taasi hadday u suuro gashana, wax badan oo caynkaa loo fushadaa dhici doonta.
Arrinta uu mujaahidku ka hadlay sideed u aragta haddaba? Wuxuu sheegay arrinkaasi in markay ka hadlayeen dhinaca soo jeedmaha ay soo jeedinayeen ganacsatada isxilqaantay ee uu sheegay mujaahidku inaan cidna isxilqaamin, inay markaasi la tashadeen sharci yaqaano. Faysalna waxaynu tusay in daraafkii ay soo sameeyeen uu gacanta ku hayay. Haddii haddaba taasi ay fusho, beritoole tu ka daran baa dhici doonta. Sideed u aragtaa hadalka mujaahidka?
Qoladan dowladda iyo golayaashan sharci dejinta waxaan u sheegayaa, arrinkani waa tijaabo. Haddii ay taasi maanta u suuro gasho, waxaa ogaataa nin waliba oo awood u yeeshaa inuu sharcigii danihiisa ka hor yimaada uu dibadda ka bedelo.
Arrinka haddaba uu ku dhawaajiyey mujaahidka Cabdilaahi Darawal ee ah haddii arrinkaasi waa tijaabe ee ay dhacdo in golaha inta la horkeeno ay marto, waxay noqon doontaa in beritole wax kasta oo la doonayo iyo dan kasta oo kaga xidhan ganacsatada golaha inay dibadda kusoo samaystaan oo ay mariyaan, waana mid xaqiiqa oo
Waana imantaasi gasho. Taasina dowladnimadeena danu maaha, dalkeenna danu maaha. Cidda u doodaysaana waa laba shaksi.
Arrinkaa uu mujaahidku mar kale ka hadlay ee uu sheegay inay u doodayaan qolada ganacsatada ee isxilqaantay ee uu duray isxilqaankooga ee dibadda kusoo sameeyey sharciga, waxa uu sheegay cidda ay u doodayaan oo keliya inay yihiin laba xubnood, laakiin ururadu waxay ka kooban yihiin 15 urur oo markaasi buuxiyey lacagtii loogu talagalay, diyaarna waa inay dalka qaybtooda ka qaataan, daneeyayaasha siyaasaddana ka mid ah. Mar kale mujaahidku waxa uu soo jeediyey uu farta ku fiiqay oo doonaya inuu la hadlo xubnihii markaa guddida ahaa ee soo bandhigay qoraalkan aynu kasoo hadlayno ee Faysale gacanta uu ku hayay ee xagga hore aynu kusoo dhaafnay, inuu markaa kala hadlay xubin ka mid ah oo ah xubinta ugu weyn ee ka mid ahaa iyaguna xubnihii magaalada dhinaceeda bari kasoo jeeday iyaguna hawshaasi soo xilqaamay. Waa Aadan Baradho oo mujaahid ahaa. Waa Aadan Baradho oo yani ka duwanaa dadkii markaa lexjeclada dalkan u hayay, in badanna aada ugu muusanaabay in dalka.
Waxaan leeyahay, waaba dib isugu noqda nimankiina ganacsatada ah. Anu nimanka yaryare ku daba taagan la hadlamaya, Aadan Axmed Diiriyow, anu odagaasaanu in badan wada shaqaynaynoon isnaqaanaa. Wax hagaaji baad is leedaa laga yaabaaye, wax badanna dalka waad usoo qabatee, ha dumin arrinkaana, iskaga baxa. Oo haddaad cid gaara la safato, dee annana cidna la safataanu heli. Laakiin anigu waan danaynayaa oo nin wanaagsan baatay oo aanu si wanaagsan isu naqaano. Anugu waxaan ku leeyahay, dalciga dalkaa burburinana sharcigiisa haddaa maanta taa dibadda ka soo qorteen ay socotana, nin weliba dibadda.
Arrinka uu mujaahidku u soo jeediyey mujaahid Aadan Baradho oo ka mid ah ganacsatada odayaasha ah ee ganacsatada yaryar ee soo jeedisay arrinka, odaygii ugu daada weyn ee meesha mariyey ayaa waxa uu sheegay haddii taasi maanta ay suurtagal noqoto in berri tuule cid kastaba ay soo samaysan doonto, haddii markaasi ay guub ahaan ay isbarbar taagtaan qolooyinka uu tilmaamay ee markaasi labada xisbiya mucaaradkaana, anaguna waxaanu heli doonaa buu yidhi cidna baagareysa, taasoo uu meel adag yacni ku fogeeyey run ahaantii masaajidka arrinka oo uu geeyey.
Annagu urur ahaan waxaanu shaqaynaynay imanka 12, 2 bilood baanu shaqaynaynay oo processku noo socday oo aanu phase-kii hore ka gudubnay oo 15 urur soo hadheen. 15-kaasi xaqa yeelan waayeen ee labadaa nin au doodaysaan ay yeesheen ayaan anagu garan laana.
Haddaba mujaahid Cabdilaahi isaga oo garnaqsanaya waxa uu sheegay maadaama ay 15 urur yihiin, intaas oo imika waktigana ay geliyeen, Ururadii soo baxay ee intan ka badnaa iyaga inta ka soo hadhay ee iminka maanta saaxadda ku jirtana ay tahay 15 urur ayaa waxa uu tilmaamay maadaama laba xubnood ay yihiin oo ah hogaamiyeyaasha mucaaradka, waa Faysal iyo Cabdiraxmaan oo ah musharaxa xisbigaasi Wadani, wixii xuquuq aan markaa yeelan weynay buri 15-ka iyaga ah urur siyaasadeed ee maanta diyaarka ah iyo labadaasi markaanu isku miisaan noqono ee idinku aa wadaan, sidee bay noqonaysaa? Arrinkaasi wuxuu dhigay meel aad u adag oo noqonaysa, yacni sidee sukaayo barbar dhigi kartaan ee iyaga ugu doodi kartaan, annagana xaqa iyo xuquuqda aan 10-kaa sannadood ka foolinay idinku muuqan waayaan?
Nimankii waddanka baabi'iyey, sharcigiisa saa ka dhigay ee maalin walbo doorasha timaadaba in laysku qabsado keenay ayaa maantana doonaysaan ina u bedeshaan. Adeer, haddii aad iyagu ay idin soo direen oo warqada dibadda uga soo qorteen oo iyaga aad la jirtaan, annaguna warqada haddii dibadda laga soo qorayo oo wax ku soconayaan waanu soo qoraynaa. Cid noo adeegtana waayi mayna, cid naga caawisana waayi mayna. Dadku waa badan yihi. Haddii mudaaharaad laga baqayana, mudaaharaad waanu samayn karnaa oo mid kooda ka weyn baanu samayn karnaa.
Halkaa haddaba ay rumuhu marka ay marayaan ayaanu eegno mujaahidka iyo hadalladiisa iyo sida uu u duray dhinacyadii ka soo baxay ama hadaladii maanta ay taageereen Faysal Cali oo markaasi shir jaraa'id qabtay oo isagu xagga hore inoogu jira iyo odayaashu wixii ay soo diyaariyeen. Waxa uu sheegay hadday mudaharaad noqoto inaanay toodu noqonayn tu yar, ay noqon doonto tu ka awood badan tooda. Hadday noqoto wax dibadda laga soo qorana, tu ka ballaaran inay soo qori karaan maadaama ay yihiin 15 institution. Arrintaasi markaa meel aada u adag.
Adeer, sharciyadda dalka yaan lagu ciyaarin. Nimankan baa mushtarigaana waxaan leeyahay, de adeer, meheradiina iyo sharciga dowladda isku khaldame. Sharciga dowladdu wuxuu leeyahay hay'ado wax ka bedelkiisa qaabilsan iyo procedure loo maro. Haddii makhaayadaha laga soo qoro, dee waxba inoo jiri maayaan. Wax hagaajiya malaa isleediin, de waa baabiinaysaa waddanka. Markaa taasi haddii taasi maanta idiin suuro gasho, annagana waxaa ogaataan imanka horta waxaabaanu ka hawlana warqadaa soo qorteen oo kale cid noo soo qortaa inay dhaqso u keento. Kiina haddii iyaga ay baagaraynaysaana, kuwana baagareeya waanu helaynaa.
Mujaahid Cabdilaahi haddaba waxa uu arrinkaasi ku soo afmeeray in si kasta oo loo dhigo iyo dhan kasta oo lagaga yimaado iyo warqad kasta oo lasoo qoro oo dibadda lagu soo qoray aan dalka anfacayn, inay dalka baabiinayso wixii markaasi geedi socodkii shuruucdii iyo nidaamka ciddii sameynaysay iyo hay'adihii u xilsaarana ay noqonayaan qaar markaasi burbura. Wixii intaa ka dambeyn ay noqon doonto cid kasta oo bahata sharciga inay markaasi dibadda iyaguna ay kala iman doonaan. Taana iminka lafteeda hadday yihiin ururada ay ku hawleyihiin oo halka ay dhigaan meel lamida ay soo dhigi doonaan. Arrintaasina waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay oo midi midi ku taaga markaaynu eegno. Marka kol haddii xaaladaasi dalka uu gelayo, waxaa wanaagsan in sida wanaagsan iyo qaabkii loogu talagalay shaqada iyo instituushinadii qaabsanaa, iyo haddii loo maaro waayo wixii markaasi ay ahayd in maxkamadda loo gudbiyo, in barteeda la soo dhigo. Waa Burji Media oo kule fadlan aragtidu waa inoo dhex komadka ka dhiibo. Haddaad naga cusubtahay, subscribe ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmat.